Salaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta filimkan inoo soo koobi doono waxaa lagu magacaabaa The Ring.
Preview.
Bilowga filimka waxaynu arkaynaa gabadh lagu magacaabo Simon oo da'deedu tahay 16 jir, waxayna waqti la qaadanaysay oo ay wada diyaarinayeen bandhig lagu qabanayay iskuulka, kaas oo ay diyaarinayeen wixii ay kasoo horjeedin lahaayeen. Se kama warqabaan in ay balaayo weyn kusoo socoto meesha. Si lama filaana waxaa u yimaaday Simon aabaheed, waxaana uu inantiisa ka kaxeeyay meesha, waxaana uu u digay dhammaan saaxiibadii Simon, waxaana uu yidhaahday meeshan si degdeg ah iskaga taga. Aabaheed waxa uu ka shaqeeyay shirkad weyn oo lagu magacaabo Apollo, waana saynisyahan ama cilmi baare. Simon aabaheed waxa uu qorsheynayay sidii uu dhammaan qoyskiisa uga saari lahaa magaalada, waayo waxaa kusoo wajahan roob mahiigaan ah kaas oo bini'aadamka wax u geysan kara. Joogtay Simon waxaa kusoo wajahan roobkii mahiigaanka ahaa ee laga baqanayay, kaas oo baaba u geysanayay bini'aadamka, halka uu haddii ay dhibicdiisa roobka ina ku taabato aad halkaa ku dhimanaysa. Simon aabaheed waxa uu qoyskiisa usoo kaxaynayay goob nabadoon. Simon walaalkeed ayaa diiday inuu xidho suunka baabuurka, kaas oo jeedisay aabbihii iyo qoyskii oo dhan, waxaana uu sababay inay galaan shil, kaas oo joojiyey isu socodkii jidka. Aabaheed waxa uu ka warqabaa in aanu wakhti badan aanu u hadhin oo roobka soo di'itaankiisa ay daqiiqado yari ka hadheen. Simon iyo qoyskoodii oo dhan aabahood waxa uu u kaxeeyey dhinaca keynta, iyaga oo keynta sii dhex cararaya. Iyo qoyskeedaba waxaa ka daba yimaaday nin ka mid ahaa dadkii uu jidku ka xidhmay. Kadib sidii ay usii socdeen waxaa kasoo horbaxay meel weyn, taasoo oo ay ugu talagashay shirkadda Abilon si in ay kaga badbaadaan masiibooyinka kusoo waajahan adduunka. Ay qoysku soo galeen meesha, waxaa soo dhacday dhibicdii ugu horreysay ee roobka, kadibna waxaa iska soo daba da'ay dhammaan roobkii. Qoysku markii ay meesha soo galeen, waxaa loo nadiifiyey hab otomaatig ah. Intii aan la geenin aagaga iyo meelihii ay u hooyan lahaayeen, dhammaan qoyska waxaa soo saaray cabsi aad u weyn oo ay ka qabaan xaruntan ay soo galeen. Simon aabaheed ku qasban yahay inuu ka qayb galo difaacyada iyo waxyaabaha lagaga hortagayo balaayadan iyo masiibadan dhacday. Aabaheed ka tegin meesha, waxa uu inantiisa Simon uga digay in ay ka taxadarto inankooda yar, waayo waxa uu ka cabsi qabay in aanu dib ugu soo noqonin carruurtiisa. Aabuhu saa uga tago qoyska, waxa ay Simon garaacaysaa saaxiibadood asxaabteeda oo dhan, waxaana ay arkaysaa dhammaan asxaabteeda oo si laf ah u dhimanaya iyaga oo jooga dabadda. Simon hooyadeed waxa ay isku dayeysay inay dejiso qoyska, laakiinse waxa laga yaabay ayaa ahaa inay laftarkeedu aan fariigsanayd. Waxa ay jug weyn ugu soo dhacday qolkii ay ku jireen Simon iyo faamilkeedu. Waxa ay isku dayeen Simon iyo faamilkeedu inay isdhaafiyaan ama ay isdhagamariyaan waxaan ku socdaa, laakiinse waa ay suurogeli weyday. Waxaan jeclahay inaanan kaa dhex gelin ee waxaan u malaynayaa weli inaanad like saarin, ee fadlan like inoo saar oo inoo qurxi si uu qofka kaa dambeeyana kugu daydo. Ayaad u mahadsantihiin saaxiibayaal, ee qaybteena koowaad ee filimku bartan ayaa ay ku eg tahay.